Weynis og tahay xanaaqaana ka keena, laakiin dadku waxay leeyihiin ayadaa waxay dhahayd wiil abgaalaa u dhalay. Haddee uu dhali leed ee shaki qabileed, maxkamad maba la kortay mana raasatay, soo mogid?
Maya abaayo, waa dumar. Fiiri.
Boqolaal waxaa jira abaa isug, boqolaal waxaa jira oo intay dhalaan oo ninkii dhahaan ma naqaano oo iska korsado ilmaha ballaan wax ku qaato. Soo marka ayada haddaysaba kalsooni isku qabin, maxkamad maba aadeenba. Sida runta in la isku inay isfahmaan waa mogtaa.
Maya, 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 gabadh maya, anigu sida hone hooya Galmudugay waa ka baxaya. Anigu hooya ahay, adna hooyaa tahay. Kolley markuu aabbaha uu meesha tago oo hooyada aan tegin waxbay aanleed. Gabadhan cunugeedu way ishubtaa oo sida cunuga maaragta wax walbana way iska cadyihiin. Laakiin maadaama ay heerka marayso gabadha, ama ha tiraahdo cid kale iga dhashay, sida caadada ah ninkii hadduu xishoon waayo gabadhina ma xishoonayso. Soo marka hadiiba la isla wixii la isla walaaqday in la kala xishoodo way qurux badneed. Hooya oo mar walba beer nugul, maadaama waxaan samcad iyo sharaf berri ku eg tahay. Laakiin wixii way dhaceen oo xilliga kontaroolka gabadha may joogin, waa xilli umul ee ahayd. Wax kasta oo afkeeda ka soo baxana dee sida xaqa ah in loo xaqabtaba ma ahan. Laakiin midda jirtaa waxay tahay DNA-ga wuu marayaa ninkan xaquuqdii uu cunugaas lahaa. Mar walba waa inay Sweden xaq baa ka saaran inuu banaanka soo saaro. Laakiin hadduu diido uu yidhahdo war aniga waa iga qaadeen ee labadooda is yeeshaan, halkaa banaankaasaa ka maraya, saxiixa loo qaadaya, iyada ilmaheeda haysanayso. Sida caadadaga dumarka dhan waxay dhahaan nimanka waa naga tageen, haddana lacagta waxa bixisa waa.
War Galmudug qof walba sidoo asaga la fahmo ku hadlaya mise
Markii laga hadlo waxaa waaye hadday ma u dacwoonaysa DNA haliiga qaada ee leedahay, horta asaga waxba ma diidi karo oo shalay iyadaa tiri igamuusana dhalinoo nin abgaala iga dhalay, because codkaasna wuu duuban yahay oo wuu la tegi karaa maxkamadda inay diiday. Maadaama iida diiday, ilan siyaasad ahaan iyo diblomaasad ahaan ayuu u geyn karaa. Aniga shalay iidaa ii diiday, iidaa i beenisay, iidayaa banaanka iga marisay. Maadaama ay banaanka iga marisana, qof dumar waa inaan ku dhegdhego, marna ma ogoliyaa imaanay markay maxkamadda imaato. Ma fahantay? Tuu ku baxsanaya taas waaye. Ama mas'alada kale inuu diido xaq uma laho, laakiin wuxuu samayn karaa waxay tahay oo u furo ilbaabkiisa inuu yiraahdo shalay naagta iyadaa banaanka iga marisa, iidaa meelaan ka mara waaye. Ilaa mediumka wax walba way duuban yihiin, wax walba oo duubanaa maxkamadda la geynaa. Ee aniga cabsida aan ka qabaa waxaa ah waxaan maxkamadda la leeyahay inaa ah ee si oday ahaan iyo aqli ahaan loo maareeyo ee arrinta ku fiicneed. Arrinta haddee gaalada tagto, ilbaabo badanaa Galmudugay furmaya, taas ma la socotaa?
Waa sax, waa soconaa warkaa maharaya, waa su u bilowdaba.
Maharaa ilbaabo badan, weliba markaad dumartaa oo ilmo aad haysatid oo ilbaabo badan kugu furmo oo codadkaaga fara badan la keeno oo la yiraahda maxaa kugu kalifa inaad saan u dhaqantid ama aad mediumka hadda ayaan dhawaad maxaa la dhahaya meesha oo la yiraahdo Ingiriiska oo kale waxay soo qoreen in aa meeshan TikTok iyo aaladda internetka dadkii Soomaaliya ka imaada weli qabyaaladda ee ka ogaayaan dad maskixiin u jiran inaan inta loo soo fariisto maalin walba qabiil lagu karbaasho oo la yiraahda waalidkaagaa soo dilay, aabbaha ayaan soo dilay, saanaan ku yeelay, weli lala sii kor taagan yahayoo dadkii ee depression fara badan sii qaadeen TikTok. Dad baa lacago ku dhiibaa la yiri. Haddaa rabtay xataa waa dibaa u raadi kartaa, waa fiirin kartaa gabar Galmudug. Marka maxkamadda hal meel oo keliya inay kugu
Kuwaas soconaa kalmaanee topigan ku soco walaal qarlaa ku siiya.
sugeede waxa amay gabadhan si kale maxkamadda arrinta dhinac kale yacni ay ku furantaa, micnaha ma ila fahantay gabar Galmudug?
Oo dhinaca kale maxay tahay nafaansiya abbaa ku furmayso?
For example, dacwaad dhiibatay, waxaa la keenay codadkaagaa la keenay, inaad qabiil caan jirtaa la keenay, inaad mediumkaa ku dhiiqanaysanaysaa la keenay, inaad ummad badan aad xasuuqday oo adiga aad qiranaysaa la keenay. Maxkamadda waddan gaalaa la joognaa, it's not easy.
Hadday xumaanta badato ee ninkan sii carayso, waa laga yaabaa inuu waxaasoo dhan shido.
Inuu shido oo keeno.
Xitaa waxa kaaga daran wuxuu duubi karaa, maadaama ayada xorriyo la siiyey inay duubato codka ay soo bandhigto waxay ku hadlaysa aan maqlaynin. Waxaa laga yaabaa asagana inuu dhaho sidaas oo kale waa duubanaa, social mediaan ku xiranahay. Waxaan rabaa ishig su'aalaha, aniga gabadhan waa isla kulanay, ma aroosin, ma mehersan. Haddii ay dhahayso markaan isla seexanay calasha cunugan adaa leh, waxyaalahaas hadduu xitaa uu rikoodhan ka soo bixiyo ceebay ku tahay. Weli asuu aabbo u noqdo xitaa cunugaas maanta DNA ga ah Weli wuu kasii aarsan karaa. Soo marka waxaa fiican in la tanaasulo.
Taas waaye cabsida aniga hadda i hayso.
In la tanaasulo wax ka fiican male.
In la tanaasul wax ka fiican male. Gaalada wax fiiri, waayadii hore markii la yimaado qabiil laisma weydiin jirin. Markay Soomaalida isqarxiyeen ayaga dhexdooda, labadii walaalo oo Yurub iskeeno, markay ayaga gaaladu iskula tageen ayaa waxa laga dhigay labaana isqabin oo caruur isku haynin lama keeni karaa layiri. Taas mala socotaa?
Haa, waa sax. Waa wadamadan waa inay isku
Wadamada awal hore, laakiin waxaas ma jirin. Soomaalida markay isdagaalaan sirtooda iyo waxay ku dhaqmaayeen oo dhan maxkamadaha iyo booliiskay la tagaan, waa isku adeegsadaan.
Okay, bal Soo gabagabee, Mrs.
Bis dhiibaa la dhihi doonaa hadduu diido, asaa xor lehniyo. Bolookaasa qofkii lagu khasbay oo DNA laga qaaday noo soo fadhiisiyeniyo, anaa nii hortaaganiyo, DNA anaa diiday, 200 euro bisaa laga jartay jala sportiga. Marka beentaa iska daaya, waxay ani ila tahay sa adig jecesha hadline si dalka sharciga u yaalo, rules dadka u yaalo, dadka ula wadaag. Gabadhan Malyuun la yiraahdo ma ku qasbi karto DNA inuu Cabdiqaadir maro.
Haye, waaye, haya, haddii DNA-gu diido suu ku dhiibaa 200? Bal nafaasi arrinkaas.
Waa ku dhiibayaa maadaama adigaa diiday, calaa waajib dushaadii talle 200 euro jar sportiga dushaada waa ku qasbantaa taas.
Ama child supportka haddaad proof garayn ilmaha inaad dhalin dee ma bixin kartid lacag.
Aadan u heenin Calashaan see lagu dhiibaa? Waaba sheeko kale.
Joogo anaa Norway laga soo dacweeyey, anaa meel dheer isla marnay, anaa qarash laga qaatay, laga dhacay, anaa meel dhaadheer ka soo dhacdhacay, waana diiday. 200 euro bisaa lagu ganaxaniyo oo sharci Europeanka la isticmaalay, qasab laguma laha. Ninkaa dalmaa ugu jiraa, gabadhaan Sweden joogtaa, ayadoo xataa Sweden isla joogaan DNA qasab maahan. Hadduu ninka DNA hadduu diido, lacagta ganaaxa 200 euro oo jar supportiga ku waajibayso, waajib dushiis ku noqonaysaa maadaamuu DNA diiday, calaa waajib wa ama dhal ama dhalin. 200 euro in lagaa dhaaf ma rabtaa? Haa, DNA mar iscadde in adiga dhalin oo soo diidan laga qaaday, bal noo keena. Ma jiro qofka ogolaashihiisa DNA looga qaadaa. Dadka wax barta wareesta, idaacadaha gale, tvda dhegeysta, meesha ha soo jilba waanine maamadan Malyuun yiraahdo.
Su-aalaan ku weydiinaa, bal ku soco.
Sida.
Waayo haddii aabaasin inaad DNA martay, marka sababtaas maxay tahay?
Okay, sababtaa kuu sheegaa marka.
Haye, ku soco.
Maamada haddii maamada, okay, maamada haddii ilmaha unaxaynin, haddii ilmaha isku dhejisay, haddii ilmaha haddii gaalo qaadanayaan iyo haddii maxaa gaalo raacayaan iyo haddii maxaa qaniisiin loo dhiibaa kala jecleen, maamada haddii balowd leedahay, maamada haddii buufin cabto, maamada haddii nolosha ka dhacday, maamada haddii maxaa lahay cheating imaanka ay taqaano oo maxaa lahay nin kale kugu dul qiyaanayso, haddii Ilaahay aqoonin, dee waxa waaye idhaafaa leedahay. Waa diinta sharciga Islaamkana ogashahay. Wiilka inuu wala xaraash yahay iyo wala sirrinuu yahay in kale shakiyaa gelinaysaa, waayo caddeemaa ku aragtay. Maamada wanaagsan oo sharaftal ilmo lagumayn karo si maxaa eheli family qaraabay leeyihin, shalay qaraaba kugu dareen. Haddii ayada ehelkeeda qaraabada war ka diiday, walaalkeeda war ka diiday, adeerkeeda war ka diiday, hooyadeeda diinoosha war ka diiday, waxa waaye meesha harta ka baxa leedahay, meesha harta iskala dhadhaca. Waayo cunuga haddaa la gogoysto, cunuga dhow taqniisiin u dhiiba inaa faraha kala bacdo, maba dhalin inaad dhahdo halkaas meeshaas iskala dhaca. Fahm, maamada wanaagsan oo saalixadda oo alaheeda taqaano oo familkeeda ka dambeyso, qof DNA ku xujaysa ma laha. Naag walbo cabaas dhehayso wiilka ninkeyga DNA ka raba weydiidaa dhehayso, waa naag waxa waaye waxyaalo badan badan ku duwan isqaranaysa wa ma garatay?
Soo noqo, Soo noqo, Cabdidaqarow, soo noqo.
Waxyaabo lagu shaafin soo ma liido, soo ninka ehli qaraabo soo ma lahano.
Laakiin Cabdiyo, waxaa ku darsataa ayadana Ayadana social media ku jirta, gabadha caana ahayd, niyadda adi ku dar maskaxdaada.
Soo meel u soo ma lahano. Gabar, no way, no way. Ayada ehelkeeda waa loo maray, meel walbaa la maray, meel walbaa la dhex jeexay, wanaagii qaarba ayadaa diiday. Maanta in halkaas soo istaagto.
Wiilka ma tuuraa, wiilka ra'yigiisuu dhiibanaa. Noo soo gabagabay, Cabdiyo.
Allahu akbar. Hadda waa kaasaa fiire. War aniga gabadha wanaagsan, gabadha wax isku hubta oo isku og, ayadaa gubanayso oo maxaa laha meel dilaacayso. La gabadha wanaagsan oo soojada saalixda ah DNA lama marsiiyo, ilmaheedu waa nadiif. Gabadha maxaa laha ninkeeda nin kale ku qiyaamin, gabadha maxaa laha ishaag buufintaana cabin, gabadha balooda lahayn, gabadhaas waa gabadha sharaf leh. Waa afraatasa, waa gabdhaha maxaa Soomaaliya loo diro, Nairobi loo diro, Turkiya loo diro, Egypt loo diro, oo ninkana bas dharaafiya u shaqeeyo oo biilo. Laakiin gabadha nolosha ka dhacda meelaha safra dhees ninkaa DNA ka qaadaya, ayadaa far ku godan, ayadaa war maqli weysay, ayadaa aabaheed war ka maqli weysay, hooyadeed war ka maqli weysay, walaalaheed war ka maqli weysay. Niyo marka gabadha Malyuun oo soo laabanaya, Malyuun Mukhtaar Carab wax ay ka qaadan kartaa way yaraata malan. Gabadha Galmudug maanta maalin oo ku imaan doona, ayadaana hog ku dhici doonto, ayadaana ka shalay doonto waxyaalihii hore ugu hadli jirtay, nolosheeda horaa la keeni doonaa, waxaana la fara gashan doonaa ilmaha hadda u joogo oo hadda la noolaa la fara gashan doonaa.
Marka ayada qaab wanaagsan oo martaa laga rabay ninkan maxaa lahay daba dhigatay inay ka leexato oo waan dhexe meeqa jara oo loo diray dad iyo culamo loo diray. Waraha Abudalaxa waa garanaysaa, Abudalaxa meeloo la hadlay oo war ka soo diid, naag Abudalaxa war ka soo diiday oo saddex jeer la hadlay. Naag Abudalaxa xushmee weyse, yaa kala xushmeeysa? Marta isku sheegtiin waataa difaacaysiinaniyo warnoo naagta ayada qaldan, culumana ma xushmayso, waalidna ma xushmayso, walaalna ma xushmaysaniyo. Maantana waxay isleedahay social media dadka share out ka hel, ha lagu sheego attention sticker waaniyo, ayadana god ku dhici doonto. Aan waa lala tali maxkamadda jooji meelo kale maraa lahay lagayada ku dhici doonto. Waana ka bax walaal qaali quruxay qeyr Allah ku.
Inuu geyso DNA gana waa laga qaadaya hadduu ku qoran yahay muxuu ahaa Soomaaligayga, sorry, wuu igu yar xun yahay.
Maya, dhib ma lahan abaayo, ku soco. Maadaama uu asaga diiday, uu yiri ma dhalin, ayadina ee maanta maxkamad la kortay, maadaama filinkan uu stop garoobo hadduu noo soo noqdo, moogtahay?
Ha, because anu mar horaa arki jiray iyagoo is caayaya.
Sababtaa shalay ee cod noo soo dhigtay ee leedahay ee maxkamad ee la korayso. Marka musalsalkii haddii koo uu bilowda arrinkan, marka qof walba ra'yigiis inuu ka dhiibtaa la rabaa maadaama ay maxkamad la korto marka.
Ha, marka maxkamadda always anyway hadday lawyer fiican qabsato way ka heli doontaa, DNA dana waa laga qaadi doonaa.
Okay, aadaa u mahadsantaa abaay. Samiira, ka soo bax marka.
Horta inay maanta Malyuun ee halkaa istaagtay tiraahdo DNA aan uga qaadayaa, aniga lama yaabo horta, laakiin waxaan la yaabo waxay tahay ninkan waxa daba dhigay wiilkan yar iyo horta iyo labadan qofood waxa ka dhexeeya. Horta qofka personal headkiisa ayada waxay tahay ayada ah qof daba kacaya ma jirto, laakiin gabadhan waxay u istaagtay meesha waxay tahay wiilkan yar oo ninkan uu inkiray, uu dhahay ma dhalin, inay horta xuquuqdiisa u soo dhiciso, laakiin
Iyo sharafteeda ayadoo
iyo sharafteeda wax ka quseeya male. Kiiskan wuxuu quseeya waxay tahay waa cunugan yar iyo aabihiis bes. Hadduu diido uu dhaho ma qaadayo, hadduu dhahana waxa waaye cadeymo badan way haysataa, isagoo umusha markay dhalaysay, isagoo caloosha ka salsalaaxayo, isagoo cunugii yaraayo wado, wixii oo dhan way wada haysataa oo cunuga xaquuqdiisa horta iyo gaalada ayaga u taala. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxaa uga digaa waxay tahay, biliis, sida gabadhan tiri, si kasta ninka isugu dhacdiin, si kasta aad isku cuntiin, ilmihiina weligiin ha ku soo dhex darinina, ilmihiina banaanka uga saara, sababtoo ah hadhow cunugiina yaru saameynaya. Marka wiilkii ka degaa meesha aan rabay inaan la hadlo, laakiin waa.